Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa xilkii kala wareegay kusimihii taliyaha ahna taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cusmaan Cumar Wehliye. Munaasabadan xil wareejinta ahayd oo lagu qabtay xarunta Akadeemiyadda Ciidanka Booliiska Soomaaliya ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha labada gole ee dowladda, talisyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida, saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Waxaana munaasabada ka qayb qaadanayay kooxda Baambeyda ciidanka booliiska iyo kooxda Heegan oo goobtaasi kusoo bandhigay heese wadani ah. Waxaa sidoo kale munaasabada hadal kooban ka jeediyey taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cusmaan Cumar Wehliye, oo horey u ahaa kusimaha taliyaha.
Kusimaha aan ahay taliyaha ciidanka booliiska ku wareejinayaa sareeyo guuto Maxamed Sheekh Xasan.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Xasan Xaamud, oo sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed looga baahan yahay inay shacabka u naxariistaan xilliyada ay ku jiraan howlgallada.
Waxaan farayaa in loo turo dadweynaha mararka lagu jiro howlgallada. Waa run, amnigooda la sugaa, laakiin yaa la ciqaabay. Waa in saraakiisha sare waxaan amraa inay dul taagnaadaan ciidanka howlgala. Ciidanka waa runtii waxaa waye gaajo ku shaqeeya, qorax buu ku shaqeeyaa, xataa uniformkii oo loo keenay bishaan 2 bil kadib xataa wuxuu noqonaa caddaanuu noqonaa. Yani ma jiro yani logistic support oo wax loo tutuurayo ma jiro. Haddee waa wada waa waxeenii waaye, waxayna inaan isqaadano waa anaka de dowladdeeni waatana, anakana ciidankeediina inaan isqaadano waa anaka. Marka hadday dowladdeena ahaan lahayd dowlad batrool leh, marka maanta intaasoo kun oo doolara qof walba qaadan lahaa marka.
Xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir oo ka qayb galay xil wareejintaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto dhibaatooyinka haysta maxaabiista ku jira saldhigyada ciidamada.
Aad iyo aad baan uga xumahay in maxaabiista saldhigyadeena ku jirta ay saraakiisha ciidanku raashinkooda bixiyaan, jeebkooda inay ka siiyaan, makhaayadaha inay uga soo qaadaan, guryahooda inay ka biilaan. Arrintaa inaa wax ka bedeshaan ka codsan. Waxaan xasuustaa wiil yar oo 2 sano ku xirnaa xarunta CID-da oo qof dilay, xabsina loo gudbin waayey. Labadaas sano waxaa ahay saraakiishii ayaa biilaysay oo haysay oo raashinkiisa siinaysay, dowladduna wax qoondaa uma samayn. Wiilkaa yarkaa oo 9 jirka ah oo xabsiga ku jira inuu wax cuno waayo. Taliyaha iyo dhammaantiin waxaan idin leeyahay, ciidanku waa dayacan yahay. Goobta ay maxaabiistu ku xiran yihiin ee seelalka ah way dayacan tahay. Gogol ma taalo, musqulo male, cunto male, biyo male.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada soo xiray wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, waxaana uu hambaliyeeyey taliyaha cusub ee ciidanka booliiska iyo taliyihii hore.
Maxamed Sheekh, generaalka taliyaha cusub, waxaan aaminsanahay inuu yahay ninkii hawshan ka bixi lahaa. Ilaahay wuxuu ku aadiyey inuu ka dhigo taliyihii 17aad ee soo mara ciidanka booliiska. Ilaahay ha nooga dhigo kii ummaddan dhibka ka saari lahaa, amniga magaaladana wax weyn ka qaban lahaa. Maalin dhaweyd, habeen dhaweyd, waxaan runtii horta waxaan uga mahadcelinayaa khudbad qiiro qiiro leh shucuurta kicisay inuu halkan ka jeediyey. Taliyaha waa uga mahadcelinaa. Nin waxay kutusaysaa nin diyaar u ah inuu wax dhisa inuu yahay wax dhiska, laakiin ciidanka keliya kuma xidhna. Wuxuu amniga waxaa qaybta ugu weyn iskale shacabka.
Taliyahan cusub ee loo magacaabay inuu hogaamiyo ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa noqonaya kii 17aad ee la magacaabo. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.